Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida lagu qabtay shirka 14aad ee cilmi baadhista Soomaalida. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somali Studies oo ay martigelisay jaamacadda Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo marti sharaf kale. Shirkan ayaa waxaa furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxauna sheegay madaxweynuhu inuu ku faraxsan yahay in uu ka soo qayb galo shirkan islamarkaasina lagu qabto magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa ugu horreyn sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkan in lagu qabto magaalada Jigjiga dowlad ahaan iyo deegaan ahaanba. Shirkani waxa uu sheegay inuu maanta kulmiyey aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isaga kala yimiday deegaanada Soomaalidu degto iyo weliba dalalka qurbaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa u mahadnaqay ururka Somali Studies oo ku tilmaamay inay yihiin dad ka shaqeeya isku keenidda bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo inay yihiin inta badan dad aan sameynin cilmi baarisyo. Madashan oo ay ka hadleen aqoon-yahan kala duwan oo marti ku ahaa islamarkaana kusoo bandhigayay cilmi baarisyo kala duwan oo ay ka sameeyeen dhulka Soomaalidu degto ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xilka maanta wareejinayay. Waxa uuna sheegay inay muhiim ahayd in magaalada Jigjiga lagu qabto kulankani.
In Jigjiga la doorto inayna martigeliso iyo in jaamacadihii kale soo dalbaday ayna martigeliyaan. Waxaan aaminsanahay inaynu saxsanayn inaynu dooranno Jigjiga University inayna martigeliso. Waynu saxsanayn, waayo taan la-aanteed shalay kamay soo tallaabeen xuduudda Wajaale 66 qof oo lagaga hor yimi gawaadhi 30 gaadhi oo soo qaaday oo halkan keenay. Umay suurto gasheen 66-ka qof ee scholarska ah ee soo bandhigaya shaqadooda inay fiise qaataan oo ay tagaan dal kale oo Yuruba. Manay suurtoobeen inay wax soo bandhigaan oo aqoontooda ay koriyaan. Hadday yimaadaanna may heleen gobonimadii lagu soo dhoweeyey sidii loogu horyimi. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada sidii quruxda badnayd Dr. Cabdifataax iyo ciidan ku watay in dadka lasoo kaxeeyo si wanaagsan loo soo martigeliyey ilaa halkii ay fadhiisayeen. May suurtoodeen taasi haddaynu dal kale tegi lahayn. Iyadoo COVID-19 jiro may suurtoodeen in 250 qof la isugu keeno halkan oo ka kala imanaya dadka jaamacadaha Soomaalida ku saabsan waxyaabaha Soomaalida research ku sameynaya. Manay suurtoodeen in 40 kale ay ka soo gelayaan dibadda oo ay gudaha inagala xidhiidhayaan iyagoo virtual ku jira.
Waxaan dhankooda wareysanay qaar ka mid ah aqoon-yahankii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkan, iyagoona nala wadaagay dareenkooda iyo sida u arkaan inay kasoo qayb galaan shirkani maanta lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Runtii waxaan odhan karnaa waa shir aad iyo aad u muhiima in laysu keeno intaasoo aqoon-yahana oo kala yimi daafaha dunida. Soomaali qura maaha, dad fara badan oo dunida kala yimi jira, dad fara badan baa isugu yimi. Maxaa la yidhaha, runtii waxaan odhan karnaa waa markii markaa shirkin ka horreeyay wuxuu ka dhacay Hargeysa, kana waa kii markaa Jigjiga ka dhacay. Marka runtii waxaan odhan karnaa dadka Soomaalida afka Soomaalida ku hadla ama dadka aqoon-yahankaaba ahmiyad weyn buu leeyahay. Waxyaaba badan baa runtii laga hadlaya: dhaqaale, siyaasad, waxbarasho, caafimaad, dhaqan.
Waxaan odhan karaa wuxuu ka dhigan yahay shirkani waxaa lagu soo bandhigaya aqoon fara badan oo dadka Soomaalida laga ururiyey, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka caafimaadka, hadday noqoto dhanka siyaasadda, si loogu soo bandhigo mujtamacii guud ee Soomaaliyeed iyo dadkii aqoon-yahanka ahaa ee aan iyagu waxbaadhin ee rabay inay kasii faa'iidaystaan aqoonta lasoo saarayo.
Waa shir muhiim u ah Soomaalida iyo maaragtay aqoon-yahanka Soomaaliyeedba. Waa markii 14aad, walow ay kooban tahay inta dalka, yani dhulka Soomaalida lagu qabtay. Waxay keenaysaa weliba arrinkan maanta, themekan maanta laga hadlayo oo ah in sustaining the claim of Somali studies, yani in Soomaalidu wixii la darsayay iyadu ay ku saabsan Soomaalida in iyagu ay wadaan. Waa maaragtay fursad Soomaalida usoo korodhay.
Wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore, inkastoo shirkii kan ka horreeyey ee 2018-kii Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay inaan ka qayb galay. Wuxuu kaga duwan yahay shirkan waxa uu isu keenay intaas oo aqoon yahan oo Soomaali ah oo ka warramaya arrimaha khuseeya Soomaalida oo cilmi baadhisa ka sameeyey. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baadhisyo kala duwan oo ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, waxbarashada, deegaanka, caafimaadka, xoolaha, waxyaaba fara badan oo maaragtay dadka Soomaalida maanta si weyn aad iyo aad u taabanaya.
Waxaan jeedin doonaa cilmi baadhis ku saabsan, baryahan waxaan waday daraasad ku saabsan dhaqaalihii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1960kii ilaa 1991kii. Marka mid ka mid a oo aan ku eegayo bal dowladdii Soomaaliyeed ee 30-kaa sano jirtay awooddeedii dhaqaale iyo intee in leeg bay ku tiirsanayd gargaar shisheeye. Marka inaan derso doodan ah berisamaadkii ama in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo leh oo awood leh dhaqaale ay jirtay.
Nimcaan Axmed Cabeeye, MMTV, Jigjiga.